Awalan waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi aan u diraayo dadkii shalay dhibaatada ay ka gaadhay gardaradii caddeed ee ciidamada Kenya ee xadka ugu soo gudbeen carrigii Soomaaliya intay soo galeen ay dhibaatada ugu geysteen, khaasatan gobolka Gedo, magaalada Ceelwaaq, tuulada Yado u dhexeysa Dhamas iyo Ceelwaaq u dhexeyso. Dadkii shacabka ah ee shalay ay ku laayeen ayaan cambaareyneyna insha Allah, annagoo ah xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacooda ku hadlayno. Runtii waa nasiib darra in dalkeenii si khayro sharci ah ciidamo intay usoo galaan ay muxuu ahaay dadkaynii shacabka ah ee xoolo dhaqatada ahaa ay xasuuqaan. Maanta iyadoo dadkeeda ninkii laayay, berri waxaa hubaal ah in buuqdi dadkeeda uu laaynayo. Aad iyo aad baan arrintaas uga xunnahay. Dowladda Kenya horyan waxaan dhib ugu qabnay ciidamadeeda oo AMISOMta ka tirsan ee Kismaayo jooga ayaan dhib ku qabnay, oo dadkayna waxyeelo weyn ay u geysteen ee ay ummad Soomaaliyeed oo isla degan oo walaalo ah ay u kala hiiliyeen. Maanta kuwa aan ahayn AMISOM inay soo galaan ee ay dad ku laayaan gobolka Gedo marna ma u dulqaadanayno. Dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, madaxweynaha iyo muxuu ahaay iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay aan ansixinayba, waxaan rabnaa arrintaas haddaan nahay baarlamaanka inay nooga keenaan warbixin waafi ah oo muxuu ahaay dadkaas lagu badbaadin karaayo. Dadkii nololaha qaarkood lagu watay, qaarna iyagoo meydaha la watay. Waxaa Kenya dhaqanka ma taqaano oo Soomaaliya meydkeeda lama qaato, Soomaaliya dhaawaceeda lama qaato. Waa isdili kartiin, laakiin dhaawacoo la qaata waxay la mid tahay afduubay la mid tahay. Xaquuqda aadanaha xataa ma ogolo in qof meyd ah aad muxuu ahaay aad dhibaatayso. Diintayna xanafigeena ma ogolo. Waxaan leeyahay dowladda Kenya dadki ninkii meydkiisina ha ku soo wareejiso eheladiisii, dadka dhaawaca ah ee dhibaataysay ee ay qabsatina ha soo dayso. Arrintaasna dowladda federaalka iyada ha ka wada hadlaan. Hadday ka wada hadli waayaan, annaga waxaan aan amri doonaa dadkayna inay isdifaacaan, dadkayna inay isdifaacaan. Shabaab oo dhibanayaal oo muxuu ahay dhib u geysta Soomaaliya iyo Kenya ayay ka cabanayeen. Annagoo dhan ayaa waxaa noqon doonaa cadowga Kenya oo la dagaalami doona haddii ayna arrimahaas ka tanaasulin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa keliya ee aan rabaa oon kusoo gabagabeynaya waxaa weeye oo aan shirkan jiraayid u qabanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, xukuumadda, golaha wasiiradaba inay muxuu ahay ay arrintaas iyada ah ay muxuu ahay ay wax ka qabtaan. Waxaana nasiib darro ah gobolkaas inayna ka jirin dowlad goboleed. Dalkii oo dhan dowlad goboleedaa ka jira, gobolka Jubbooyinka wax dowlad goboleeda oo ka jira ma laha. Waad u jeediin, haddii ay dowlad goboleedka jiri laheed waxaan aan maqli lahayn cid u hadasha dadkaas ayaan maqli lahayn. Wax dowlad goboleed ahoo ka jira ma jiraan. Gobolkaas in dowlad goboleed loo dhisana waa soo jeedinaya.
Waxaan cambaareyneyna dhacdadii shalay ka dhacday Ceelwaaq, gobolka Gedo. Dhacdadaas oo ahayd ciidamo Kenyaan oo KDF ah oonan AMISOM ah, AMISOM oon ahayn AMISOM yaa waxay soo galeen oo kasoo gudbeen dhinaca Kenya. Waxay soo galeen Ceelwaaq, waxay tageen tuulo la yidhaaha Yadoo oo u dhexeysa Ceelwaaq iyo Dhamas, 20 kilomitr u jirta Ceelwaaq. Tuuladaas waxay uga tageen dad degan oo deegaan ah. Dadkii ay soo qabteen waxay soo aruuriyeen afar rag ah oo ka mid yahay Maxamed Shiidi Xasan, Warsame Bare Qorane, Cabdulaahi Warsame Abayle iyo Warsame Abayle Cilmi. Afartan ragga ah way qabteen, way jir dileen. Meeshii ay ku dileen nin bay ku dileen oo madaxa xabad aga dhufteen. Saddexda kale iyo ninkii dhintay meydkiisii way qaateen, waxayna la aadeen dhinaca Kenya, xuduud ay la gooyeen. Waxay ka soo baxeen askartan oo KDF ta ah oonan AMISOMta ahayn meel la yidhaahaa Ceel Goolaja ay ka soo baxeen, ay ka soo duuleen, ay ka soo aadeen dalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya falkaas ay ku kacday inuu yahay fal aada u foolxun, in shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo reer baadiyaha oo xoolahooda dhaqanaya, arigooda raacanaya, la laaya, guryahooda in loo galo la dila oo la yidhaahaa waa waxba, waa Shabaab, waa ayaan darro. Shabaabku waa la yaqaanaa meesha joogaan.
Way ogtahay dowladda Kenya, way ogtahay si target ah u aada hana target garaysata, laakiin waxaan ka xunnahay oona cambaareynaynaa in ay shacabka masaakiinta oo guryahooda jooga, xoolahooda dhaqanaya, ay bilaa maskab ku lays. Waana arrin aad u foolxun. Waxaan la sheegayaa saddexdaas qof iyo ninkii meedkaay ilaa haddeer inaan nolol iyo geeri lagu haynin, meel ay jiraan la ogeen, balse ay la gudbeen oo la aadeen Ceel Galooje. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya federaalka inay arrintaas wax ka qabato. Maamulka Ceelwaaq joogana waa aad baan u dhaliilsanahay, ilaa haddeer kamay hadlin, kamay dhidhinin, wax ay ka geysteen ma laha. Waxaan leeyahay maamulka Ceelwaaq joogo inay arrintaas wax ka qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan saaka isugu nimid halkan innagoo ah xubno ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa halkaana keenay oo ka hadlayna raggii naga horreeyena ay ka hadleen, waxaa weeye xadgudub aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee ay ku samaynhayaan deegaanadaas xuduudda la leh dowladda Kenya. Ma aha shala, ma ahane daraad ayaa waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada Kenya iyagoo labiskoodii wato tuulo iyadoo la yidhaaho oo ku taallo xuduudda gobolka Gedo oo u dhexayso magaalada Ceelwaaq iyo degmada Dhamas dhexdooda. Si lama filaana oo dadka ayaga ayna diyaar u ahayn ama aysan isku difaaci karin ama aysan ka carari karin ayay soo galeen. Afar qof, afar rag ah ayay meesha ku qabteen. Afartii ragga ahaa nin bay dileen. Ninkii ay dileen iyo saddex nool iyo nin dhintay ayay qaateen oo saarteen gaadiidkooda oo la tageen. Waa nasiib darro sababta ay u soo weerareen iyo meyd inay qaataan iyo kuwii kale inay xirtaan waa waxaan la qaadan karin. Xuquuqda bini aadamkana aada uga fog wey arrintaas. Dowladda Kenya waxay caadaysatay gobolkaas Gado, waxaan la oran karin mar iyo laba iyo saddex oon la tiri karin, si kasta oo dadka loo bahdilo oo loo dhibaateeyo, maray diyaaradaha ku garaacaan iyo maray inta soo galaan ay laayaan oo magac Shabaab u yeelaan, Shabaab weeye ay yidhaahdaan. Intaasuba dhib badan bay u geystaan. Wax kale iska dhaafay, waa dadka laaya xoolaha, geeli iyo xoolaha ayay ku duqeeyaan diyaaradaha. Waxay inta ilaa iyo heer webiga ay tagaan ayay geedihii cambaha iyo dhirtii midhaha lahayd ayay baabi'iyaan. Waa cadowtinimo. Cadowtinimada moogta waa kala fog tahay moogta. Dadkii hala laayo, wixii ay dhaqan hayeenna hortoodba hala laayo, waa arrin aada u adag wey. Arrintaas ma aha arrin loo dul qaadan karo. Haddaan nahay xildhibaanadii beesha, xildhibaanadii deegaanka, xildhibaano Soomaaliyeed, golaha shacabka ah, deegaankaasna intayada badan ka soo joodno haddaan nahay, ma aha wax la qaadan karo. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa gardarradaas aan geed loogu soo gaban ee Kenya samaynayso inna lala arko. Kenya waxaa laga yaabaa inay dadka u sheegto oy tiraahdo Shabaab baan la dagaalana, Shabaab baan layn, inaysan Shabaab ahayn. Dadka shacabkaa ee deegaanadaas deganaa ee xuduudda la lahaa Kenya weeye dadka la laynhayo. Xoolahoodaa la laayaa, dhirtaa la gubaa, ayagii baa qaarna la afduubtaa, qaarna meyd ahaan lagu qaataa. Waxaan loo dulqaadan kara iyo waxaan yeeli karnaa midna maaha. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, waxaan ugu baaqaynaa arrintaas ayada ah, maadaamaysa tahay arrin soo noqnoqotay, aysan ahayn mar iyo laba iyo afar iyo shan marnaba aysan ahayn. Hadda waxaa ku cusub waxaa weye meyd in la xambaarto un bas. Inta nagu cusub waxaa weye dadku way leen jireen, xoolahana waa leen jireen, dhirtana waa gubi jireen, laakiin arrinta hadda nagu cusub waxaa weeye meydkiina inay qaataan. Marka arrintaas iyada waxa loo dulqaadan kara ma aha. Waxaanan dowladda federaalka ah, heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaaraha cusub oon hadda ansixinaybo, in arrintaas iyada lagala hadlo. Wax la qaadan karo iyo wax daris wanaagana midna aysan ahayn.
Waxaan rabnaa halkan inaan af si cad oo aan muxuu ahaa sida qoraxda u cad u cambaarayno, inaan ka xunnahayna sheegno dhibaatada ay Kenya ka wado gobollada Jubbooyinka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Gedo. Gedo markii ugu horreysay oo ay dadku laayaan maaha.
Habeen hore diyaaradaha soo weeraray oo meelo dad shacabi degan yahay waxay la dhacayeen madaafiic. Waa habeen hore. Shalayna waa kuwaana ciidankeedii baa border ka soo gudbay oo dad shacaba laayey, meydkoodiina qaatay, dhaawacoodiina qaatay. Muddo aan ka badnayn sanad waxay ahayd markii kufsi wadareedka ay ka sameynayeen oo labada gabdhood intay xero dhan oo ciidan degan yahay gashadeen ay ku kufsanayeen. Yani sidoo kale 4 sano ama 5 sano lasoo dhaafay waxaa socday duqeyn lagu waday reemiyiga, xoolo shabaaba meel laga helo gobolka Gadaa ka jirta iyo Jubbooyinka, xoolo shabaaba, geel shabaaba oo dadkii lahaay asiga inta laisla laayay midiyaha la gelinaya shabaab baan soo laynay. Waa nasiib darro Soomaali ku habsatay. Waa qayb ka mid a dhibaatada 30-ka sanana haysatay in wadamo derisi intay xuduudaheena iska soo galaan waxay rabaan ay ka sameeyaan, dadkeena laayaan, xoolaheena laayaan, haddana magacyo been ay u sameeyaan. Waa ka xunnahay, waana ku cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Waxaanan xasuusinaynaa dhimashadaas faraha badan oo ay geysanayaan iyo tacadigaasu inuu record leeyahay. Haddii maanta aan lagula xisaabtamin oo aysan arag cid mas-uuliyaddaas qaadato kula xisaabtantana, xisaab la-aan inaysan ahaan doonina lagula xisaabtamayo oo aan la isaga harayn. Intaasaan rabnaa inaan xasuusino. Runtii waxaan aada uga xumahay dowlado iyo hay-ado sheegan jiray inuu xuquuqda aadanaha ka shaqeeyaan in laga wada aamusan yahay tacadigaas xoogga badan oo la sameynayo oo Kenya ku sameynayso dadka shacabkaa oo borderka isaga soo gudbaysa maalin walba. Waxaan rabaa inaan baaq uga dira halkan hay-adahaas xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la sheegay, meeshaasuu maamul goboleed ahaan uga shaqeeya ma laha. Maamul hadda la abaabulay oo aan weli levelkii la rabay shaqadiisu gaarsiisnayn baa ka jira. Waan rajaynaynaa inay ka hadli doonaan, waan rajaynaynaa inay tallaabo ka qaadi doonaan dhaqanka noocaas, waan rajaynaynaa inay xuduudahooda xiran doonaan sida ay xuduudda Belaxa u xireen, tan Ceel Waaqna inay u xiri doonaan baan ka rajaynaynaa nimankaas dhallinyarada ah oo dowladda u magacowday meeshaas maamul ahaanta ugu magacowday. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasna waan kula talinaynaa inay kala shaqeeyaan arrintaas. Dowladda federaalka waxaan leenahay, dadkan idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uuliyad idinka saaran taha. Waa garan karnaa xilli kala guuro, xilli siyaasadeeda la garay. Dhibaatada hadda socotana waxaanba dhihi karnaa waa dhibaato siyaasadaysan oo loogu talagalay kala guurka iyo in la muujiyo dowladdu inaysan waxbaba ka qaban karin marxaladan hadda la joogo, waxyaabaha dadka dhibaatada dadku dhacaysa oo dowladda weakness looga dhigo. Dowladda Soomaaliyeed xil baa idinka saaran dadka shacabka, xil baa idinka saaran xuduudaha. Hay-adihii shaqadan iska lahaa, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii arrimaha gudaha, hay-adaha shaqadan iskale, wasaaradda cadaaladda oo xuquuqul insaanka ay tahay inay shaqadan ka qabato, wax ka qabato, hay-adaha shaqadan iskale waxaan xasuusinaynaa ayaga laftooda in ay khasab tahay in lagula xisaabtamo ka aamusnaanta ay ka aamusan yihiin waxa gobolka ka dhacaya. Waa in dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ee xoololeyda ee duruufaha nololeed oo ay ku nool yihiin aan garan karno, dhibaatada soo jireenka ee lala bartay ee 10 jirsanaysa waa in laga daayaa, lama aqbali karo. Baarlamaanka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin, xildhibaanadu runtii aad bay uga gubtaan, way ka hadlaan. Ma aha hay-ad fulineed oo awooddoodu waa baaq iyo cambaareyn iyo inay dagaalamaan oo yidhahdaan hay-adaha fulintu shaqadan ha galeen. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay hay-adihii shaqadan iska lahaa waxaa laga yaabaa siyaasado ka hooseeya waxan inay ku mashquulsan yihiin. Lamana aqbali karo, lama aqbali karo ayadoo xuduudihii inta lagu soo xadgudbay muwaadinkii Soomaaliyeed xuquuqdiisii basic ahayd oo asaasiga ahayd lagu tumanayo, oo asagii iyo xoolihiisii iyo deegaankiisii iyo guryihiisii maalin walba la burburinayo, oo gabdhihii laga kufsanayo, oo xoolahooda inta la iska kaxaysto wixii la raba laga samaynayo ama la laynayo. Suuragal ma aha. Hay-adaha dowladdana loogama qanci karo inay ka aamusnaadaan arrintan. Waa xasuusin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan xasuusinaynaa. Marar badan baan ka hadalnay arrintan. Dowladda Kenya mar labaad baan ku celinayaa, waxa ay samaynayso ama dantay rabta ha kala ahaato, dan siyaasadeed ha kala ahaato, waxaan u sheegaynaa waxay laysaa shabaab maahana, waa dad shacaba. Waxay laysaa record bay ku jiraan, waa lagula xisaabtami doonaa, inaan looga hari doonina waa xasuusinaynaa. Bahda miidiyaha oo runtii arrimahan aada uga qayb qaata aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan idinku dhiiri gelinaynaa dadka deegaanka laftiisa inaad la xiriirtaan, waraysataan, mushkiladdaana bannaanka keentaan.